Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Dulsar TV. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka maalinimadan waxaad ku daawan doontaan shil diyaaradeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Ruushka oo raaligelin ka bixiyay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay dalka Azerbaijan. Dhanka kalena, hadal uu Elon Musk yiri oo muran ka dhex dhaliyay Jamhuuriyadda Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idinka qarinay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Markaana kusoo dhawaada. Shil diyaaradeed oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Kuuriyada Koonfureed. Ugu yaraan 85 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shil diyaaradeed oo saaka ka dhacay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada dalka Kuuriyada Koonfureed. Shilka ayaa yimid kadib markii diyaaradda Jeju oo waday rakaab gaaraya 181 qof. Diyaaradda ayaa kasoo duushay dalka Thailand, waxaayna ku wajahnayd magaalada Maewon ee koonfurta South Korea, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Wakaalada qaran ee dabdemiska ayaa sheegtay in dabka intiisa badan la damiyey, islamarkaana ay weli socdaan howlaha gurmadka ah. Afhayeenka u hadlay shirkadda Jeju ee diyaaraddan ilahay ayaa sheegay inay bilaabayaan baaritaano ku saabsan sababta keentay shirkan. Weli daawadayaal, waxa aad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka, waxaan isla soo gaarnay qeybihiisa dhexe. Madaxweynaha Ruushka oo raaligelin ka bixiyey shilka diyaaradeed ee ka dhacay dalka Azerbaijan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhigeysa Azerbaijan ka raaligeliyey waxa ugu yeeray dhacda naxdin leh ee gashay diyaaradda ayna ku dhinteen 38 ruux. Diyaaradda ayaa Arbacadii kasoo duushay caasimada Azerbaijan oo waxa ayna ku wajahnayd caasimada gobolka Ruushka markii ay u leexatay dhanka Kazakhstan ay burburtay xilli ay dooneysay in ay degto. Bayaan kasoo baxay aqalka looga taliyo Ruushka ayaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca hawada Ruushka uu rasaas badan ku riday meel u dhow magaalada Korzoni, cabsi ay u qabeen weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Vladimir Putin waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii naxdinta lahayd ee ka dhacday hawada Ruushka, waxaana uu mar kale tacsi tiiraanyo leh u diray qoysaska dhibanayaasha, wuxuuna u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa taageeray maalqabeenka iyo milkiilaha shirkadda Tesla Elon Musk, kadib markii hadal uu Musk sheegay uu keenay muran dhex maray taageerayaasha xisbiga Jamhuuriyadda. Elon Musk ayaa sheegay inuu si buuxda u taageersan yahay hanaanka lagu helo fiisaha shaqada ee H1B, kaasoo shaqaalaha xirfadaha tiknoolajiga leh ajaanibta ah lagu keeno dalka Mareykanka. Qaar ka tirsan taageerayaasha Trump oo diidan soo galootiga ayaa arrintan ka hor yimid. Trump oo xilligii hore xadiday bixinta fiisaha ayaa Sabtidii shalay wargeysyada The New York Post u sheegay inay sida Musk uu isna taageersan yahay barnaamijka fiisaha ee shaqaalaha ajaanabiga ah ee lagu keenayo. Trump ayaa yiri: "Waxaa jira dad badan oo fiisaha H1B ku yimid oo hantidayda ka shaqeeya. Weligayba waan rumaysanaa, marar badan baan adeegsaday, waa barnaamij qiimo leh." Elon Musk oo naftiisa sharciga Mareykanka qaatay, asal ahaan kasoo jeeda dalka South Africa, ayaa ku yimid fiisaha H1B. Fiisahan ayaa muddadiisa ay tahay 3 sano, inkasta oo dadka haysta ay sii dheereysan karaan ama ay green card codsan karaan. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka aad kala socoteen Dulsar TV. Barnaamijkan lacayna inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.